Gabadhaa waa la badbaadin karayay, laakiin nasiib darro.
Meheradii saan u shidayo, u shidayo, u shidayo, galabtan waxaan ka caraabayadan 0.1 lay dirin.
Inta aan ateenada gacanta saa leeyahay baa geelu wada bakbaktiyaa.
Dhubuqdhubuq waa bilaa ateeno. Wax ateenaa ma hayno, ateena la'aan baana haysa.
Iska warqab la'aanta xaaladaha degdega ah ee la soo gudboonaada dadka deegaankan Dhubuq-Dhubuq oo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool iyo xaaladaha kale ee nolosha lana xiriira isgaarsiin la'aanta ayay dadkani si weyn uga dayrinayaan. Ma haystaan dadkani adeeg isgaarsiineed oo ku filan, ma kala helaan war haddii xaalad caafimaad ay soo wajahda midkood. Wax kala iibsiga dhib ayay ku qabaan sida ay ku waramayaan, halka dadka qaar eheladooda oo dibadda ka soo caawin jiray caqabada ka jirta isgaarsiin la'aantu ay kala goysay.
Anu waxaan haystay ciyaal yaryar oo agoona, dad baa iigu soo diri jiray biil. Meel ay igala hadlaan markay waayeen, lama heli karo noqdeen, ay dhaheen lama heli karo, waaba dadaan Soomaaliyaba ku korin oo dhulkaa jira. Lama heli karo ma yaqaaneen qiimaha ay tahay. Lama heli karadan inta aad ku jirtay xagaad ka jirtaa lambarkaagii? Saasuu igaga go'ay biilkii. Kabacdi meherad yar baan u shitay. Meheradii saan u shidayo, u shidayo, u shidayo, galabtan waxaan ka caraabayadan 0.1 lay dirin. Sidaas macnaha duruufaha yaga iyo nololaha yagu waa sidaa iyo si kasii wada xun. Haddii dad naga dhinto ma ogaano, haddaanu baahannahay isma ogaano, wax ma iibsan karno, meherad ma shidan karno, ma ganacsan karno. Cid wax noo soo diri jirtay wax nooma soo diri karto.
Qofkani inuu adduun joogo iyo inuu aakhiro joogo, reer Dhubuqdhubuq shaki baa kaga jira. Meel ay ku sugan yihiin iyo meel ay joogaan ma sixi karayaan. Sababta ugu wacanna waxay tahay waa teela la'aanta, internet la'aanta. Halkan waxaa ka dhacay hadda ka hor kiis dhimasho ah, kaasoo ahaa gabadh hooyo ah oo uur lahayd inay foolatay oo ay dhashay. Markay dhashay kadib gabadhii waxaa ku dhacay dhiigbax. Intii teleefanada la raadinayey oo lasoo wacayey, gabadhaasi nasiib darro waa dhimatay. Gabadhaa waa la badbaadin karayey, laakiin nasiib darro maadaama aan la helin internet isgaadhsiintii, gabadhaasi way dhimatay, lagumana guulaysan la badbaadiyo. Waxaa ku noo waxaa jooga bulshada isku filan oo shirkaddii u timaada macaash fiican ay ka helayso, dadkuna ay runtii baahidooda ka helayaan.
Waxa weye dadku waxay ku kala iibsadaan sahal iyo lacag telefoonka lagu shubay. Waxa weye qofku hadduusan ateena helin shaa cabi maayo ama wax iibsan maayo. Annaga khasaaro fara badan lagu keentay haddaan nahay ganacsatadii. Waxaa laga yaabaa qofku intuu raashin iibsanayo ama adeeg goomisanayo inay ku qaadato muddo saacadaa inay lacagta ka baxdo baa dhici karta. Oo qofka hadduusan dee lacagta ayan ka bixin waxba la siin maayo, waxba ma iibsan karo.
Waxaanu ka qabnaa anteenada dhibaato. Shirkadaha isgaarsiinta dhan kastaba ha ahaatee nooma yimaadaan. Waxaana ugu daran maalin dhoweyto inta naqa la cunaye waxaa isdhimatay gabadh fool qaaday, intii ama moobeelada la doonaya war isgaarsiinle la dhimatay, sidaasay u dhimatay gabadhaasu. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay Dhubuqdhubuq, Somtel, Golis, Telesom inaannu ishello war isgaarsiin deg dega.
Geela anigu siiba anigu nin ragga aad geela u dhaqaa baan ka mid ah. Geela dhoodida markuu godadka ku daato, inta aan ateenada gacanta saa leeyahay baa geelu wada bakbaktiyaa. Anoo afka Soomaaliga oo Dhubuqdhubuq ku hadlaya, xoola dhaqatada inta aanu ka cabanaynaa baahidii waa laydiin sheegay magaalada gudaheeda, ta degaanka dadweynaha degaanka u ah oo caanaha iyo hilibka keenta, iyaguna dhibaatadaasay ka cabanayaan ateena la'aan darteed.
Halkaan maxaa ka qabanaysaa?
Waxaan raadinayaa ateena.
Soo dhawow bal. Soo dhawow, halkaan maxaa ka qabanaysay?
Waxaan ka qabanayaa ateenaan raadinaya.
Haye.
Ateenaan ku hadlayay meesha ka baaran. Hadeer dadkaygii qaraabadaydii aan la hadlayay ilaa iyo jacayladaydii oo dhan.
Haye, halkaana habeenkii xiriirka inaad la haasaaweytid gabadhii aad wada haasaawaha lahaydeen u timaadaa si halkaan ula haasaaweysid?
Haa, bartaasaan fuulaa, geedkaasaan fuulaa dhikedeeda. Habeenkii xitaa marmarba bahala igu qanina, dhuxunkareebka quraanjada iyo waxaas igu cunaan oo kasoo dhacaa xitaa mararka qaarkood.
Marka maxaa codsanaysaa adigu?
Waxaan codsanayaa in isgaarsiin iyo ateenana lala soo gaaro magaaladan iyo deegaanka.
Inta badan nolosha dadka Soomaaliyeed ayaa hadda ku xiran adeegyada isgaarsiinta. Waxaa wax lagu kala iibsadaa lacagta danabaysan, iyadoo dadku aysan haysan wax lacag oo kaash ah kadib markii meesha uu ka baxay shilinkii. Dadka deegaankan ayaa codsanaya in shirkadaha isgaarsiintu ay wax ka qabtaan baahidooda isgaarsiineed oo wax badan ay uga xiran yihiin, iyagoona sheegay tirada dadka halkan ku nool oo ah 1000 qoys in shirkadaha laftirkoodu ay ka helayaan macaash. Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, deegaanka Burcadle.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.